Waxaan nidhi, partant de ce constat là, maxaa lagu xallin karayaa? Waxa lagu xallin karaya waxa weeye, ilaa calankii qaadanay, labada qowmiyadood waxaa la kala dhex dhigay mur, waxaa la geliyey impasse ayaa la geliyo, y a pas de communication entre les deux.
Sax.
Anagu waxaan nidhi il faut créer ce couloir amba cette courroie de transmission ay ka wada hadli karaan de manière permanente, wax yar ahaato, wax weyn ahaatee, ay noqdaan dad isku xidhan de manière permanente oo communication ugu tahay communication joogto ah.
Communique.
Dadku hadday kor helaan un moyen de communication iyo saaxad lagu wada communicainayo iyo waqti la is arkayo joogto ah, waxaan is leenahay wax badan oo dalkeena gaadhi lahaa iyaa maaragtay iyaa saa lagu xallin karaya. Oo le fait que la leeyahay uun buuqa intaa leega Jabuuti iyo guuxaa socda iyo maaragtay dadka xumaanta isku wada qaaday la leeyahay uun on va avancer, c'est pas une solution.
Sax.
Waa in la xalliyo arrimaha laga xalliyo.
Okay, adoo raalliya kaa dhex galo, niyad fiican, niyad wanaagsan baan ka arkaya iyo qalbi furan iyo inay dadku inay isku dhawaan iyaan ka arkaya, iyaan naga arkaya plutôt. Kolka may nagu jirtaa iminka komiteedkiina Cafartu may nala socotaa?
Maasha Allah.
Toos aan galo.
Ok. Horta Siciidow, au conseil way weydiisay inaad aan dhammeeyo. Waxa weeyaan c'est un point essentiel.
U badbadaya.
Dadka oo dhan baa dul joogsaday. Bon, ça paraît un peu maaragtay disproportionné parce que anagu waxaan sheegnay un wixii aan xal u arkaynin baan sheegnay, mana khabayno. Waxaa malaha laga jeclaa inaan dhahno au conseil de Djiboutien waxaan kaayo meel Djiboutien isma haysto, meeshan raggii dhulkan isla lahaa baa is haysta, beenay been, runay run. Xalkuna wuxuu ku jiraa marka la nomeeyo les choses, marka dushaa laga qaadanaya waxaa lagu jira wax soconaya maaha. Waxaan nidhi labadan qowmiyadood ee dalkan wada degan, dalkan isla leh, halkaa Ethiopian isku haysata, il faut qu'on trouve une manière.
Ha.
Haddii la leeyahay siyaasad baan ku jirnaa oo dalkan baan haminaynaa inaan qabanno, waa in laga fikiro dalkan jiritaankiisa. Jiritaankiisu maaha markaad election timaadada fariisatidun inaad mondaagaagaa jeeraysato hadhowna ka socoti maaha. Jiritaanku waxa weeyaan marka dalkan iyo ummaddan iyo ciidan la jecel yahay waxaa laga fikirayaa sur le long terme, comment régler problemadan uu dalkeenu maaragtay soo waajihi kara iyo guuxa socda iyo xumaantana dhex taalo.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Coflo.
Waxaan u garanay xal inaan au conseilgaa samayno, aan labadaa nidhaahno oday dhaqameed iyo waxaa ku jira oday dhaqameed ma lagu focus gareeyey dad ma aragtay administration ka shaqaynayo, wax kala garanayo, retraité, parce que shaqadoodu maaha inay xaliyaan problemada labada qobood dhex yaalla, waa problemada dalka oo dhan inay xaliyaan wixii isqabsada iyo inay ilaaliyaan en même temps les questions relatives à la souveraineté, inay iyaguna yeeshaan leur droit de regard.
Exact. Isqab.
Taabaa laga wada tegaa parce que Ciise Canfar baa ummadda interessanayso, halkaasa lala maraya baasha. Waxa weeyaan baasha waa in la sheego siday wax yihiin loo sheego. Haddii labada qowmiyadood isku dhacdo, indhaha la iska wada tuuraya, c'est une guerre civile. Il faut nommer les choses telles qu'elles sont. Labada ay hadday isku dhacaan waa une guerre civile.
Dabcan
Dadkan kale nala degan walaalaheena hadday isku dhacaan, c'est une affaire de police. Il faut pouvoir nommer les choses. Marka waxaan leenahay on veut régler les choses en profondeur, dushan laga wada xalinayo qofka quruntay wax soconaya maaha, Siciidow.
dabcan su-aasha waan fahmay, aad baan ku fahmay walaal, saaxiibka, aad baan ku fahmay insha Allah. Waa dabcan waa fikirkaaga waa fikir toosan.
Fikir toos.
Waxaan rabay may nagu jiraan baan ku su-aashaydii Canfar niyadsami baan ku arkayaa inaad Canfar ma nagu jirtaa?
Exactement. Siciidow, Canfar may nagu jiraan? Pour l'instant waxaa soo noqota waa mouvement Ciise ah. Waxa weeye kolley dadun baa isku tegay waxa wax samaysanayay, kolley dadun baa isku tegay wax samaysanayay.
Sax.
Marka wax la samaysanayana kolley dadun baa dee samaysta. Haddii maanta la leeyahay Ciisa wada samaystay, c'est une réalité, way taallaa, dhalinyar Ciisaas ku timiday oo samaysatay.
Dadun baa
Est-ce que pour autant c'est fermé au reste des communautés dalkeena la degan? Non. Nous appelons in nalala maaragtay lagu soo biro, si qui a questionné nala questionnayo, nalala sheekaysto, aan wax meel wada dhigano, diyaar baan u ahay.
Exact. Dhigano.
Laakiin in nagala dhigo maaragtay mouvement complètement fermé sur eux-mêmes, waa laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan nous nous assumons in ciidaan nahay, qofba kama
Bravo.
Diyaar baa laakiin u tihin, diyaar baa u tihiin, tallaabo ma qaadeen?
khabaysno anaga diyaar baan u nahay. Gacanna waan fidinay, laakiin gacantaan fidinayna maaha tii markii hore la fidinay.
Saciid muxuu boobayaa hadalka?
Waa gacan waxa weeyaan niyahow waa tendu, laakiin le ferme.
Maxaa ujeeda? Iga dabagee xagga.
Discussion waa inuu noqdo discussion âpre, aan wax meel wada dhigano, diyaar baan u nahay. Maaha tii politique politicienka, run baa loo sheekeysanayaa, run baa meel wax wada dhiganaynaa, sidaasaan u diyaarnay.
Halkaa si fiican noogu balbalaari. Aber wax adag baan u arkaa. Kolkaa iga dabagee maxaa halkaa
Waxa weeyaan Siciidow, dalkan in badan bay labada qowmiyadood la leeyahay waa la heshiisiiyey, waa la kala dhex galay.
Wallahi Saciid journalist baa moodaya.
Markay siyaasad laga wado pour des raisons politiques, maaragtay politico politiques marka laga wado, waxa weeyaan c'est pour des intérêts politiques. Anagu waxaan doonaynaa oon u soconnaa, Siciidow, comme pour le Haut Conseil, inaan xalino les choses en profondeur, aan xalino, parce que jiritaanka dalkeenna maaha dans les 5 ans, maaha dans les 10 ans, waxaa nagaga weyn jiritaanka long terme de dalkeena nagaga weyn.
10 ans. Jiritaanka waddanka. Sax.
Marka discussionku ma noqonayo ma aragtay ee iga durgiyo waan kaa durkiyo maaha. Waa inaan meel wax wada dhiganno, si cad wax u kala goosanno, waxaan ku heshiino, aan markaa waxaan wada doonano wax ku wada dhaqaaqno.
Ahdide.
Taana diyaar baan unahay, Siciidow.
Dalku waa naga dhexeeya, lexjecel kaale ma kala maarnay hadalka masaba.
Waa sida, haa.
Waxa weeyaan dalka waan wada leenahay, dadku waa dadkeenu. Anagu waxaan nahay dadkii sont pas maaragtay conscient aussi de leur histoire, oo haddii lagu joogsado un Ciise iyo Canfar oo maaragtay amba Canfar iyo Soomaali lagu joogsado, c'est un peu réducteur aussi. Dadkan dad maynaan nahay, on est tous des couches. Marka waxa weeyaan waxaan aan isku haysanno waxaan isku nahay baa ka weyn.
Ka weyn.
Diyaar baan nahay in la wada hadlo, diyaar baan nahay inaan wax meel wada dhigano, diyaar baan nahay dalkan iyo ummaddan maaragtay inaan badbaadsano.
War Saciidow, qaac baa kaa yeeshay.
Aan maaragtay aan nabadeeda inaan ka fikirno sur le long terme, nabad yaroo maaragtay.
Waayahay.
Inuu
Merci beaucoup. Aad hadalladaad sida ballaaran aad ka balaarinaysid. Waan soconaynaa.
War boos yar jooji.
Su'aal baan iga qabaa,
Waxaa la dhahaa Cabdiqaar aan yar falaqayna boos weer taabada yareed nafisni.
Waa ciyaal TikTok.
War ciyaal TikTok maahee, iqra ku soco inaabti.
Haa, inaadeen horta halkan wuxuu rabay inuu dhiiqa yara geliyo mogta. Marka maasha Allah, si fiican buu uga jawaabay. Yaa waxaan leeyahay maasha Allah wallaahi.
Haa, wuu ka Dabaash, wuu ka dabaash.
Su'aalo badan. Haa, wuxuu ku yidhi maxaa kaa bal Halkaa bal wuxuu yidhi halkaa hor istaag maarag.
Wuu ka dabaashay, ku soco. Wuxuu yidhi gacanta waan fidinay buu yidhi, mey gacanta waan fidinay buu yidhi, waa gacan aan fidinay laakiin waa gacan adag buu yidhi.
Waan fidinay.
Marka maxaad uga jeedaa buu odhanaya. Macnimo sasabana Gacanta waa nii fidinay laakiin sasabaadii iyo kaali nagu soo biiri cidna oran mayno weeyaan, laakiin
Maxaa uga jeedaa? Albaabku inii furan yahay saabuu odhan doonaa.
Ka falcelin habsaad u arkatiin, aragtida ka qabtiin. Waxaa jira mar dhexdeera nin siyaasi oo Canfara yaa yidhaahayd, wuxuu ka hadlayay recensement Jabuuti la waxeeyey, wuxuu soo qaaday Ciise inuu Jabuuti 17% ka ahaa. Mouvement Xarbiist arrintaa muxuu ka leeyahay? Parce que waa nin siyaasi, waa nin culus, midyaagu xaggaa soo dhigay, kelmaddaa soo dhigay, weli wax u jawaabayna ma hayno. Arrintaa way taallaa.
Siciidow, waagii arrinka ay dhacday dhowr bilood baa kasoo wareegtaan umalayaa. Mouvement Xarbiisku wuxuu ahaa en gestation, c'est-à-dire waa markuu dhalinayba officiellement ummadda hor imanayay. Waxba naguma harin bay ahayd markaan diyaarinay aan soo baxaynay ahayd. Markaan arrinkaa maqalnay 3 cishood waan sugnay, 3 cishood waan sugnay in la jawaabo, annagoo maaragtay kulley filayn in la jawaabo, maaragtay amnésie collectivekan maaragtay loo haysto reer Jabuuti wada amnésiga in lagu pariyeyna waan garanayno, la odhanayo "Attendez 2 jours et ça va passer." بعد labadii cishood, Siciidow, nous vous invitons à maaragtay vous renseigner par rapport à ça. Le mouvement harbiste, il a fait un live. Arrinka waan ka falcelinay, waana ka jawaabnay, si cadna waan uga jawaabnay, annagoo ka dhaqaaqayna feegii meeshii wixii yaallay uu yidhi maaragtay odagaa Aadan Cabdu iyo maaragtay dalladan uu ku jiro oo iyadana jawaab laga waayey, iyo maaragtay qadyadan la moodayo inuu maaragtay siyaasiga Canfarigu isaguun maaragtay ka hadlayo wixiisa, isaguun maaragtay canfarnimadiisa ka hadlayo markuu doono, uu kii maaragtay kale Ciisana uu ka hadlayo. Waxaan isnidhi maaragtay waa laga ron yaho, siyaasaddu hadday kolba halkaa gashay oo maaragtay la jawaabi kari laayahay. Anagu waan jawaabnay, Siciidow. Waxaan kugu soo maaragtay aan weydiisanayna inaad, waan kuu soo diraynaa, Siciid, si tu veux, et je pense qu'à l'époque tu avais vu parce qu'on a mis aussi sur Facebook. Waan ka jawaabnay anagu haddii aan mouvement xarbiste arrinkaana halkaan ka joogno iyo maaragtay halkaan ka taaganayna waan sheegnay. Que siyaasaddu iyo maaragtay qadyaddu haddii maaragtay inkastoo lakala maaragtay lakala meermeeriyo, la yidhaahdo alla kala ilaaliyo, markay isku timaado in sideedii looga jawaabo. Markay isqabsadaan ay labadaa iyo isdul koraan, waa in si cad looga jawaabo, in laga gaagaabsado inay yihiin. Anigu waan sheegnay qadiyadaydana maaragtay halkaa ka taaganayna waan sheegnay. Aadan Cabdu iyo wixii yidhina waan dhaliilnay, waan sheegnay ko waa maaragtay iska waxay iska ahayd maaragtay wax lida, wax foolxumaa bay ahayd oo maaragtay laga sugay.
Sax.